بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Wax walba way dhammaanayaan. Shaqeey, dadaal, kasab, buuxi, kaydi, meel dhigo, naf nool ha ahaato, wax adduunka saaran. Kullu man calayhaa faan, wax walba oo arlada korkeeda ahaaday waa faan, waa dhammaanayaan, waa go'ayaan walaalayaal, meel bay ku eg yihiin. Wayabaqaa, waxaa baaqi noqonaya, waxaa haraaya wajhu rabbika, Rabbiga wejigii. Ilaahay baa haraya subxaanahu wa tacaala, duljalaali waalikraam, jalaalka iyo ikraamka u saaxiibka ah. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa walaalayaal adduunkan inaan qiimihiisa ogaano, adduunkan inaanan ku kadsoomin, adduunkan inaanan ku sirmin, adduunkan si ba'an inaan isaga ilaalino. Dad baa adduunka soo maray yiri: man ashaddu minaa quwa. Way isla yaabeen, way isla tacajubeen, war yaa naga xoog badan? Man ashaddu minaa quwa, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Miyaysan arkayn quwadda ay ku faanayaan abe boqorkii sameeye? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, inuu ka xoog badan yahay. Walaalayaal, waa la go'ayaa. Walaalayaal, waa la baaba'ayaa. Walaalayaal, adduunkan waa laga guurayaa. Walaalayaal, musaafiriin ayaa la yahay. Qof kastaa maalin buu safrayaa, adduunkan uu ka guurayaa, adduunkan uu ka wareegayaa. Bacdamaa Ilaahay keligii haraayo, waxa uuna amray aan qabano, waxa uu noo diray aan samayno, waxa uu naga reebay aan ka tagno. Sababtu waxay tahay waa axadka hoostiisa la tegaayo, waa axadka loo ururayo, waa axadka dadkoo dhan ay aadayaan, waa axadka dadka kala abaalmarinaya. Maalintaa Rabbi hadduu raalli kaa noqdo, khayr fara badan baa kuu hooyatay, janna ma'wadkaagu noqonaya. Haddiise adduunkan go'aya iyo waxaan dhammaanaye baaba'aya meelna ku eg aad israacsiiso, aad xaggiisa aado, ma'wadkaada jaxiimuu noqonayaa. Rabbi baa yidhi: fa amaa man taqaa, qofkii qooqo xadgudba, aayaadka Ilaahay ku kibra, amarka alla raaci waaya. Fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada ah ee liidata ee meel ku egna doorta, aakhiro aan u hanqaltaagin, aakhiro aan u shaqaysanin, aakhiro aan ka fakarin, aakhiro aan wax u samaysanin, aakhiro aan wax u horumarsanin. Laakiin muxuu sameeyey? Wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Jaxiimaa hooyadkiisa noqonaysaa, jaxiimuu hooyan doonaa. Adduunku intuu joogay daara kuma samaysan jannada. Nebi Ibraahim, Nebi Moxamed yaa habeenkii la dheelmiyey waxaan la kulmay buu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu igu dhahay: Nebi Muxamedow, ummadaada salaan iga gaarsiiye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nebi Ibraahim baana soo salaamaya. Ummadaada salaan iga gaarsiiye, waxaad u sheegtaa jannadu waa turbo iyo ciid nadiif ah, waa ciid waxbeerashada ku habboon, waa ciid aad iyo aad u qiimo badan oo wax lagu beeran karo. Waxyaabaha lagu beertana maxaa ka mid ah? Sisin iyo digir aboor cunaya ma aha, sisin iyo digir tixrigelaya ma aha. Waxaa lagu beertaa, waxaa lagu abuurtaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah.
Meeqaan dhihi karnaa maalintii aananan dhihin? Meeqa geed ayaan ku abuuran karnaa jannada maalintiiba aananana abuuranin? Derbi marna soo dumaya, marna dhinac ka jeexmaya, marna tirir galaya yaan ku dadaalnaa. 24-ka saac waxaan ku fakarnaa daarasaan u jeexan lahayn, waxaan ku fakarnaa saan haween iyo caruur u heli lahayn, waxaan ku fakarnaa dahab iyo dollar saan ku heli lahayn. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Tii baa naga daadegi la, aayaadkii Ilaahay baa qalbigeena hoos u aadi la. Waayo sababtu waxay tahay raan baa daboolay, rinji baa qabsaday, waa miriray, waa madoobaaday. Adduunkaan aragnaa oo indho adduun lagu arkaan leenahee, indho aakhir lagu fiiriya ma lihin. Maskax adduunka looga fikiraa nagu rakiban oo nasaarane, maskax aakhira looga fikiraa ma lihin. Jannada looga fakero loogu shaqaystaa ma lihin. Taana dhibaato weyn bay tahay. Adduunka waa ku howlanahay, anagoo ku dhex jirna, anagoo ku dhibtoon, anagoo ku dhex wareersan unbaana laka dhex wadi doonaa. Kullu man calayhaa faan, wax kastoo arlada korkeeda saaran waa go'ayaan, waa dhammaanayaan, meel bay ku eg yihiin. Wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisaa baaqi noqonaya. Culimmada qaar baa waxay ku fasireen Rabbigaa wejigiisa iyo dartii waxaad u bixiso yaa markaa kuu haraya. Walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay macigiisa ilaah kale ha yeelin, ha u yeerin, ha sheeganin. Laa ilaaha ilaa huwa, alla xaqnimo lagu caabudoon asaga ahayn ma jiro. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax walba waa halaagsamayaan, waa baaba'ayaan, meel bay ku ekaanayaan, meel bay ku eg yihiin, wax joogayaa ma jiro. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Xukunka iyo maamulka asaga iska leh, xaggiisana loo noqonayaa. Walaalayaal, in badan caqliga ha shaqeeyo, kayis iyo caqlilow, dhugbadna iyo maskax weyne waa qofka alkayis man daana nafsahu, minka nafsadiisa qalin iyo warqad ka daba wata, wuu xisaabayaa. Midka naftiisa xisaaba waaye. Nafta waxaa loola xisaabaa shariig, shariigiisa markuu la xisaabtamaya si ka daran, taana taano kumi kumiya lala xisaabtamaa. Dukaamadii subermarketyada la furo, dadka shirkada ku ah sanadka marka la gaaro albaabahay xirtaan, 3 maalmood lagama shaqeeyo. Dukaamada qaarkood waa la xiraa. Sababtu maxay tahay? Waa la xisaabtamaa. Taanadan xaggee ka baxday? Kumigan xaggee buu ku maqan yahay? Aawey rasiidkiisa? Wallaahi nafta haddaan saa isi ka daran u xisaabi lahayn, malaa'igta intayna soo degtayna saafaxayn lahaayeen, wayna sasalaami lahaayeen. Abubakar baa waxaa ka hor yimid ninka lagu magacaabo Xandala, markaasuu dhahay: kayfak, war see tahay Xandalow? Waa munaafiqoobay buu yiri Abubakar. Naxdin, haddaan Xandalo ahay munaafiqaan noqday. Maxaa ka wadaa waa munaafaqoobay? Abuubakaroo markaan nebiga agtiisa fadhino oo nala wacdinayo oo wacdiga iyo waciidka aakhirana loogaga sheekaynayo, waxaad moodaa indhaheen agtooda inay saaran yihiin. Waa baqaynaa, waa cabsanaynaa, jannadii baan u tartamaynaa, naartii baan ka cabsanaynaa. Haddaan ka soo dhaqaaqna goobaha wacdiga, haddaan ka tagna goobaha dikriga, dumarkii, caruurtii, xoolaheenii, tukaamadeenii aan kala dhex galno, nasiinaa kathiiran, wax badan baan hilmaamaynaa. Wallaahi anigana saasaan ahay buu yidhi Abuubakar. Subxaanaka yaa raxiim, wallaahi anigana waa i haysataa cudurkaa aad sheegaysa, anaaba qaba. Iimaankiisa kaf miisaan haddii la saaro ninkasaa dhahaya, ummadda Nebi Moxamed ee ka soo hartay oo dhan miisaan camalkoodana kafka miisaanka kale la saaro, kiisaa badanaya. Radia allahu tacaala canhu. Nifaaquu naftiisa uga cabsana, waa munaafiqoobay ayuu leeyahay. Ilmaha markaan dhex galno wax badan baan hilmaamaynaa, xaasaskii markaan dhex galno wax badan baan hilmaamaynaa. Gacanta isqabsadeen, nakeen aan daawo raadsane, nakeen hee aan daawo raadsane. Maanta maxay taagan tahay?
Kiniinkii madax xanuunka ma cunin. Kiniinkii lagaga qoray ee gaaska xalay waa iloobay. Kiniinkii saas saas ahaa ma cabin. Kiniinkii raadsana waa kiniinka ugu sarreeya. Daawaday raadsanayan waa daawada ugu sarreysaa. Waa wixii janno ay ku geli lahaayeen. Adduunkana waa laga tegayaa, waana baaba'a, ama asaa kaa tegaaya ama adaa ka tegaaya. Nabigaa loo tegay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa la baadigoobayaa? Daawo. Sababtu maxay tahay? Wacdigii iwaanadii qalbiga jilcinayey yaa marka adduunka la dhex gala la hilmaamayaa. Maxaa noo xal ah yaa Rasuul Allah? Maxaa noo daawo ah yaa Rasuul Allah? Markaan ku ag fadhino oodna wacdinayso, naarta inay horteenna taalaad mooddaa, waa ka ordaynaa. Jannada inay horteenna taal baad mooddaa, waa u cararaynaa. Markaan kaa tagno, wacdiga aan iska damino, uu noo shaqayn waayo oon dhegaysan weynana, ilmihii iyo xaasaskii iyo shaqooyinkii aan dhex galno, wax badan baan hilmaamaynaa. Allahu akbar. Rasuulkii Allow, daawaan rabnaa. Farmasigaan tegaynaa, markaasaan leenahay daawaan rabnaa. Ma tukado ninka daawada sameeyey, Rabbi ma yaqaano laga yaabee. Waxaan dalbanaynaa Rabbiyaa laysku xiraa, Ilaahayaa talada loo dhiibtaa, Ilaahayaa la aaminaa. Waidaa maridtu fahuwa yashfiinii. Nebi Ibraahim, haddaan bukoodo oon xanuunsado, Rabbi ay caafinaya buu yidhi, i caafiya. Ma dhin hadduu Ilaahay ijiri siiyo, jiradana naftiisu u nisbeeyey, caafimaadkana Ilahay buu u tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Waa ta'adub, waa akhlaaq. Muxuu yidhi? Waidaa maridtu, haddaan bukado, hadduu Ilaahay i bukusiiya ma aha. Wax kasta oo xun shaydaan baa loo tiiriyaa. Wamaa ansaaniihu ila shaytaan, shaydaan baa i hilmaansiiyey. Wixii xun shaydaan u tiiri. Laakiin Ibliis, shaydaan, wixii xun buu Ilaahay u tiiriyey. Rabbi bimaa aqwaytanii buu yidhi, dhumidaadii dhumisaan ku dhaartay. Rabbi bimaa aqwaytanii ama sababteeda. Khalad, waa qila aladab, waa edab yaraan, waa edab daro, waa edab xumo inuu dhaho rabbi bima aqwaytanii. Wax allaala wixii wanaagsaneen Ilahay baa loo tiiriyaa. Wixii wanaagsan dheh, wax walba oo qiimo leh oo sharaf leh Ilaahay baa iskale, dhankiisa la marsiiya. Wixii xun shaydaan marsiiya, asagaa xune. Marka Nebigu wuxuu yidhi sal Alla alayh wasalam, markaad agteyda joogtaan iyo markaad wacdiga iyo diinta iyo waxaad dhegaysanaysaan saa tihiin, haddaad meel kasta ku ahaan lahaydeen, malaa'igta intay soo tagtay idin gacan qaadi lahayd, suuqyada idinkaga hor imaan lahayd, waa idin salaami lahayd. Walaakin yaa Xandala saacatan saaca, saacadna aad iyo aad cibaadada u badiya, saacad masaajidada taga, saacad ilmihiina la sheekaysta, saacad wax cuna, saacad hurda. Saasuu xaalku markaa yahay. Kullu man calayha faan, wax kastoo arlada korkeeda ahaaday way dhammaanayaan. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, waxaa haraya Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii, jalaalka weynaanta iyo sharafta iyo karaamada u saaxiibka ah. Xaqa Allahna waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.